Dagaalamaya Mideeye.
Mideeye waa mideeye, dadkiisa mideeya maanta, dalkiyo dadkaba mideeye, mideeye, dalkiyo dadkaba mideeye,
Mideeye.
Dhammaan dadku waa mideeye, mideeye, maantaba dadku waa mideeye.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, aqoon-yahan siyaasi Cismaan Maxamed Badmaax, oo muddooyinkii u dambeeyey howlo shaqo ugu maqnaa waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta, ayaa maanta si ballaadhan ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey xubno ka mid ah urur siyaasadeedka Mideeye iyo taageerayaasha ururkaasi. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiintii, haweenkii, dhallinyaradii iyo waxgaradkii soo dhoweynta guddoomiyaha ka qayb qaatay, waxaana yidhahdeen:
Dadweynahan ka soo qayb galay inay soo dhoweeyaan guddoomiyaha Maxamed Cismaan Maxamed Badmaax ee xusbiga Mideeye, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anigu waxaan leeyahay, guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii, ku soo dhowow baanu ku leenahay. Waxaanu kaloo ku leenahay aad iyo aad baanu ku barbar taagannahay, dalkuna waa u baahan yahay aqoon-yahan.
Dadkan sharafta leh ee haween iyo rag balee meesha isugu yimi, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, kulankeenani wuxuu daaran yahay soo dhoweynta guddoomiyaha ururka Mideeye ayuu daaran yahay. Waxaannu leenahay halkan hadal badan maanta kama furra. Cismaan Maxamed Jaamac Badmaax, guddoomiye, soo dhowow. Intaa markaan dhaafo, Cismaan sida uu suldaanku sheegay waa nin ku abtirsanaya siyaasad jad ilaa ka jad. Waxaa lagaa rabaa wixii lagaaga bartay ee odayaashu ahaan jireen, aabbi iyo abtiba ayaa lagaaga rabaa. Annaguna hareerahaagaanu taagannahay. Insha Allah guul baan inoo rajaynayaa.
Alxamdulilah, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa marka ugu horraysa halkan isugu keenay, innagoo soo dhoweynayna xisbigeenna Mideeye iyo guddoomiyaheenna oo maanta waddanka inoogu yimid oo dib ugu soo noqday, aqoon-yahankeenna xisbiga Cismaan Maxamed Badmaax, oo ayna ahayn wakhtigii ugu horraysay ee ma garanaysa ayay dad hidde u leh oo ka soo jeeday oo ad jadba jad hore u ahaa. Wuxuu ka soo jeedaa Badmaax iyo Cartaqaali iyo Cumar Cartaqaali bay ka soo jeedaa. Waa meel looga bartay oo ayna kow u ahayn. Waxaynanu filaynaa, insha Allah bilaahi kariim, in loo baahnaa xisbigan iyo aqoon-yahankaba. Marka aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, aanu u garab taagannahay.
Miyaha ururka caanbaxay ee Mideeye, Cismaan Maxamed Maax, soo dhowow baan leeyahay, Cismaan.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saaka xaqan waxaanu isugu nimi soo dhoweynta Cismaan Maxamed Badmaax oo ah guddoomiyaha ururka Mideeye. Horta dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo haweenkan xilliga hore ka soo wada galay guryahooda aad baan ugu mahadnaqayaa. Bacdeen Cismaan waxaan leeyahay waanu ku garab taaganay, waanu ku taageeraynaa, waanu kula shaqaynaynaa. Soo dhowow, Cismaan.
Waxaan soo dhoweynaynaa siyaasiga Cismaan Maxamed Badmaax. Kolley waa dadkii siyaasadda ku soo abtirsaday. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow inaader Hargeysa, annaguna garabkaagaanu taaganay, insha Allah biidnillaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaynaa dhammaan uqaasha iyo dadka kasoo qayb galay soo dhoweynta guddoomiyaha ururka Mideeye. Halkan waxaanu ka soo dhaweynaynaa guddoomiyaha, waa aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax, waa dadkii dalku u baahnaa. Insha Allah waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaaga hooyo, aad baa lagugu baahnaa, xilligeedii baa timid. Haddaanu nahay taageerayaasha ururka Mideeye, waanu soo dhoweynaynaa, aad baanu ku taageersannahay, waanu ku garab gelaynaa. Waa xilligii loo baahnaa baa timid, soo dhowow Cismaan. Kalo wixii dambe waynu iskaga iman doonaa insha Allah, garabkaagaanu nahay, waanu ku soo dhoweynaynaa. Aqoon-yahanku waa sida laga sheegay, waa dadkii siyaasadda aadka ugu hidaha lahaa, waana lagaa filayaa sidii iyo si ka wanaagsan insha Allah. Annaguna garabkaagaanu nahay. Ku soo dhowow waddankaagii Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Awalan Ilaahay baa mahadle iskugu keenay dhammaan taageerayaasha ururka Mideeye, waynu guddoomiyihii ururka Mideeye Cismaan Maxamed Badmaax waynu ku soo dhoweynno Cigaal International oo muddo inagaga maqnaa dalka Imaaraadka. Waxaan leenahay ku soo dhowow mudane guddoomiye dalkaaga mar labaad iyo mar saddexaadba. Ballanteen waxaanu leenahay waa Mideeye.
Taageerayaasha Mideeye ee maanta halkan isugu yimiday ee sida sharafta le u soo dhaweynaya guddoomiyaheeda, waxaynu soo dhaweynaynaa Cismaan Badmaax, aqoon-yahanka reer Somaliland ee bulshadu u baahan tahay. Somaliland maanta waxay u baahan tahay ururkaa magaciisa Mideeye laydhaa oo ay kala daadatay, oo aynu maanta u baahan nahay wixiina midayn lahaa. Waxaan leenahay waa Cismaan Badmaax oo ay Somaliland u baahan tahay. Taa weeye. Waxaa in badan oo in fara badan ay shacbiga Somaliland filayeen mar un inay jaanis u helaan si ay doorasho u helaan oo yareeyaan khilaafka Somaliland ka taagan maanta. Waxaana lagu yarayn karaa codkeenna weeyaan oo aynu ku kala saarno cidda aynu doonayno si aynu hoggaan fiican oo meel ina mariya u gaadho. Waxaan filayaa inuu Cismaan yahay.
Dhinaca kale, waxaa isna madashaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, aqoon-yahan siyaasi Cismaan Maxamed Badmaax, waxaana uu yidhi:
Ilaahay baa keligii mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle. Ugu horrayn waxaan mahadnaq kaliya laaba u soo jeedinayaa dhammaanba xubnaha iyo taageerayaasha ururka Mideeye oo saaka wakhti aad u horreeya soo ka lahay. Waxaan uga mahadnaqayaa sida milgaha leh ee sharafta leh ee karaamadda leh ee aa u soo ajibteen oo iigu soo dhowayseen. Maanta waxa weeye waa soo dhowayntii, hadal ballaadhan inoogama furaa, wuxuunaan aynu istaabsiinaynaa in dhowaan ururka diiwaangelintu bisha 27-keedii ay bilaabeen inay ururada diiwaangeliyaan, taasoo ididiiladii shacbiga Somaliland iyo rajadii ay qabeen ay rumowday. Waxa keliya ee ina hor yaallaa waxa weeye innaga in aynu dardar gelinno ururkeennii sidii aynu hawsha wixii hadhsanaa ama inoo dhinnaa aynu u dhammaystiro. Taana waxaan ku kalsoonahay taageerayaasha iyo dhammaan shacabka Somaliland, inta na taageeri doonta, intana raaci doonta, inta mabda'ayaga iyo himiladayada iyo higsigayaga aqoonsan doonta, in aanu ugu baaqayno inuu Mideeye yahay kii ummadda midayn lahaa, kii ummadda isu keeni lahaa, wadajirkooda ka shaqayn lahaa, kii keeni lahaa rajo iyo ididiilo cusub oo ay ku caanamaalaan shacabka Somaliland, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga siyaasadda iyo hadday tahay xagga bulshada. Intaasaan maanta ku soo koobayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Intaasi kadib, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, aqoon-yahan siyaasi Cismaan Maxamed Badmaax, ay wehelinayaan xubno ka mid ah urur siyaasadeedkaasi, ayaa iska diiwaangeliyey guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka Somaliland, waxaana halkaasi ku qaabilay xubnaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka Somaliland. Diiwaangelinta kadib ayaa waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, aqoon-yahan siyaasi Cismaan Maxamed Badmaax, waxaana uu yidhi:
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle. Maanta waxaanu nimi xafiiska guddida diiwaangelinta ururada siyaasiga ah. Waxa aanu u nimi in aanu isdiiwaangelinno. Alxamdulilah, waanu la kulannay guddoomiyihii iyo xubnihii diiwaangelinta. Wadahadal baana dhex maray, si hufan oo macnawiya ayay noogu sharxeen wixii loo baahnaa iyo ijraa'aadkii. Annaguna waanu ka guddoonnay. Waxay noo dhiibeen kitaabkii diiwaangelinta iyo kitaab kale oo haga ah ama roadmap la adeegsanayo si faham dheeraada loogu yeesho wax loo baahan yahay. Waxaanu u mahadnaqaynaa oonu u bogaadinaynaa guddiga diiwaangelinta sida wax sharafta leh ee howlkarnimada ee ay waajibaadkoodii u gudanayaan, ururadii xaqa u lahaa in ay isdiiwaan geliyaanna hawshoodii bilaabay. Iminkana waxaan isleeyahay ay dhammaad ku dhowdahay. Ururka Mideeye in badan ayuu rajadiisa iyo higsigiisu ahaa inuu noqdo urur isdiiwaangeliya oo sharciga iyo xeerarka qaranka Somaliland leeyahay soo mara. Maanta tii baa noo suuro gashay oonu xaqiijinay.
Shacabka Somalilandna waanu u hambalyeynaynaa, guul baanu leenahay. Taageerayaasha iyo xubnaha Mideeya waxaan leeyahay, wakhtigii imika marxaladdii labaad baynu gelaynaa oo ah in dardar lala yimaado si hawshii harsanayd, ciyaari waa gelin dambe, loo dhammaystiro.
Ninkii Cabdillah, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.